Dalladaha ku bahoobay barnaamijka Danwadaag ee degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa baaq ku aadan ansixinta xeerka iyo siyaasadda la dagaalanka gudniinka hablaha u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada. Dhanka kale, waxa ay ka hadleen waxyaabihii uga qabsoomay ee dhanka wacyigelinta gudniinka hablaha, waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyo qaar kale ka hadlaya.
Baaqwadareedka dalladaha Danwadaag ee ansixinta siyaasadda iyo xeer joojinta gudniinka hablaha. Annagoo ah dalladaha Danwadaag ee ka dhisan degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan halkan iskugu nimaadnay inaan dirno baaq ku saabsan ansixinta siyaasadda iyo joojinta gudniinka hablaha, kaasoo aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejintaba kaga codsanayno inay dedejiyaan ansixintooda si ay hablaheenu uga badbaadaan dhibaatada uu keeno gudniinka. Ururada iyo dalladaha Danwadaag waxay halkan ka sheegayaan in ay cidhib tireen gudniinka hablaha guud ahaan degmada Ibraahim Koodbuur.
Baaqwadareedka dalladaha Danwadaag ee ansixinta siyaasadda iyo xeerka joojinta gudniinka hablaha 2023-ka. Annaga oo ah dalladaha Danwadaag ee ka dhisan degmada Gacan Libaax, waxaan halkan isugu nimid inaan dirno baaq ku saabsan ansixinta siyaasadda iyo xeerka joojinta gudniinka hablaha, kaas oo aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta kaga codsanayno ansixintooda si ay hablaheennu uga badbaadaan dhibaatada uu keeno gudniinku. Ururada iyo dalladaha Danwadaag waxa ay halkan ka sheegayaan in ay ka cidhib tireen gudniinka hablaha guud ahaan degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadaha ay degaan xubnaha ururada iyo dalladaha Danwadaag.
Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee degmada Axmed Dhagax. 9 dalladood ayaan guddoomiye guud u ahay. Si qiimo iyo qadarin leh ayay barnaamijka intuu u socday sanadkaa ku dhadhow imika ahayd, aadna waa looga faa'iidaystay.
Annagoo ah dalladaha Danwadaag ee ka dhisan degmada Maxamuud Haybe, waxaan halkan isugu nimid in aan dirno baaq ku saabsan ansixinta siyaasadda iyo xeerarka joojinta gudniinka hablaha, kaasoo aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta kaga codsanayno dedejinta ansixinta si ay hablaheenu uga badbaadaan dhibaatada uu keeno gudniinku.
Annagoo ah dalladaha Danwadaag ee ka dhisan degmada 31-ka Mey, waxaan halkan isugu nimay inaan dirno baaq ku saabsan ansixinta siyaasadda iyo xeerka joojinta gudniinka hablaha, kaasoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejintaba aan kaga codsanayno inay dedejiyaan ansixintooda si ay hablaheenu uga badbaadaan dhibaatada uu ku keeno gudniinku. Ururada iyo dalladaha Danwadaag waxay halkan ka sheegayaan inay ka cirib tireen gudniinka hablaha guud ahaan degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadaha ay degaan xubnaha ururada iyo dalladaha Danwadaag.
Annagoo ah dalladaha Danwadaag ee ka dhisan degmada Axmed Dhagax, waxaanu halkan isugu nimi in aanu dirno baaq ku saabsan ansixinta siyaasadda iyo xeerka joojinta gudniinka hablaha, kaas oo aanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha sharci dejinta kaga codsanayno in ay dedejiyaan ansixinta si ay hablaheenu uga badbaadaan gudniinka.